Madaxweynaha Soomaaliya oo sheegay in loo baahan yahay dowlad dhexe oo awood leh. Warkaasi waxaa inoo faahfaahinaya waryaheena Saleebaan Xaaji Axmed Raage.
Madaxweynaha dalka Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo ka hadlay khilaafka dowladiisa kala dhexeeya dowlad goboleedyada ayaa waxa uu ka hadlay waxyaabaha iyagu laga aaminsan yahay iyo qorshaha dowladda waxa uu yahay. Madaxweyne Farmaajo ayaa sheegay inay u baahan yihiin dowlad dhexe awood leh, balse maamul goboleedyadu ay ku eedeynayaanba in dowladdu ay awooddii dhan wada qaadanayso. Waxa uu sheegay Madaxweyne Farmaajo in dowlad goboleedyadu uu kala dhexeeya muran, islamarkaana loo baahan yahay in arrimahaasi la xaliyo, hase ahaatee aysan saameynin nidaamka dowladnimada iyo awoodda dowladda dhexe.
Maamul goboleedyada iyaga naftigoodu qof walba si ha u arko, waa qayb ka mid ah debate-ka socda oo dowladnimadeenna ay ku dhismayso, oo aan ku fasirayno muxuu yahay federaal iyo muxuu yahay confederate. Annaga waxaan aaminsannahay, inkastoo qaarkood ay nagu dacaayadeeyaan, ay yidhaahdaan dowladda dhexe waa dowlad centralist ah, waa dowlad awooddii rabta inay qaadato, annagu waxaan rahnaa federaalka saxa annagaa ah. Maxaa yeele waxaan rabnaa dowlad dhexe oo xoog lahan rabnaa. Waxaan rabnaa dowlad dhexe oo ciidan fiican leh oo dalka difaaci karta. Waxaan rabnaa dowlad dhexe oo arrimo dibadeed oo adag leh. Waxaan rabnaa dowlad dhexe oo immigrationka iyo xuduudadeeda ilaalisa. Waxaan rabnaa dowlad ciidan adag leh, dhaqaalaheedana iyadu kontroolsho, currencygeeda iyadu kontroolsho. Dowladda dhexe aan rabno waa noocaas. Anigana waxaan u arkaa inaan nahay pro federal system inaan nahay. Wixii ka soo horjeeda taas waa anti federalism waaye. Waxaa jira wax la wada leeyahay oo aan ogol nahay in la wada lahaado, iyo wax dowlad goboleedyadu ay leeyihiin oo khasab tahay inay qabato oo ah adeegii. Laakiin dowlad dhexe inuusan muran ka gelin qof walba oo Soomaali ah, khaasatan dhalinyarada, dowlad dhexe oo xoog leh inay jirto oo dalkaa difaacda. Wixii ka soo hara waxaa la yihahdaa confederate aa la yihahdaa confederate. Annagana confederate ma doonayno ama loose federalism ma doonayno.
Khilaaf ayaa u dhexeeya dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada, waxaana inta badan madaxda maamul goboleedyadu ay ku eedeeyaan dowladda dhexe inaysan wax wadatashi la sameyn, islamarkaana ay ku xadgudbayso dastuurka kumeel gaarka ee dalka u yaala. Marka la eego dowladda dhexena, waxay ku doodayaan in maamul goboleedyadu aysan dooneyn inay kala caddeeyaan waxyaabaha iyagu ay xaq u leeyihiin iyo waxyaabaha dowladda dhexe ay xaq u leedahay. Saleebaan Xaaji Axmed Raage, Somali Cable, Muqdisho.